Muuse waxaan ku ogahay daljacayl, waxaan ku ogahay dadyaqaan, waxaan ku ogahay diinyaqaan. Waxaan leeyahay oon baaq ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, roolkii dowladda ka maqan Saylac. Saylac go-aan degdega waa inaad ka gaadho. Dumarka dhaqankiiba cadaadinaya, diintii baa waxuu ogolaynoo guryihiina fadhiya bay ku odhanayaan. Dabka Ceerigaaba nabad baa iminka madaxweynuhu uu ku maqan yahay, Saylacna dab baa ka soo huraya. Aniguba saddex jeer baan dhacaya maan dhinto. Yani kelmadda aad baan uga mabsuuday.
Qaar badan baa odhanaya haweenku guryahooda ha joogaan ama haweenka Ilaahay halkaas uma qoran, Ilaahay wuu u qoro inay talada guriga dhan bay haystaa, wayna ka raxmad badan tahay raggan birta isla dhacaya, mikrofoonada isla dhacaya.
Iminka intii nin isla kay sharaxday, nin dadka telefoonka ka qabtaa kuma jiro. Anigu istilkii baan haystaa, telefoonkii aan maalintii ku ololeynayay Ee aan u qoray, wallaahi kii baan haystaa.
ee aad u qortay.
Sidii hore haddaanu nahay reer Awdal kuma gelayna sidii hore doorashada. Haddii cashuur Xamar lagaga qaaday, dee ha laga daaya cashuurtan. Tan Hargeysa lagaga qaadayo ha laga daaya dadka. Laakiin Muuse qof adag weeye, waa nin adag, madaxweyne adag buu ahaa. Runtii waan ku celinaya, madaxweyne adag buu ahaa, nin dal jecel buu ahaa, nin maxay toy dadkiisa u tudhuu ahaa. Fiisihii maxay ahayd toy fiisahan dadka lagu soo rogay, Fiisahan dadka lagu soo rogay, dee annaga dowladda iyadii muu jirin.
fiisaha.
Waxaanan un isleeyahay kolleyto hadduu Muuse joogi lahaa may dhacdeen. Geeridaa marxuumkaa dhintay ayaan bedelay, saasaan ku imi golaha. Rag aan dumarka waxba u ogolayn baa i helay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaanu nasiib u yeelanay oo marti noogu ah oo aan aada ugu mahadnaqaynaa wakhtigeeda ayna soo siisay iyo siday noo sharaftay iyo siday nooga aqbashay inay waraysina siiso, iyadoo inta badan aan dhinaca miidiyaha ku badnayn, Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid Badeed. Aamina isku magaalaan ahay, waxaan ugu abtirinayaa si weyn baan u garanayaa. Walaal, kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan jecelahay bal Aamina maanta inaan maxaa ahayday waraysi dhinacyo badan yeelanaya aynu wada yeelano, oo maadaamaad xildhibaan tahay, wasiir soo noqotay, shaqooyin badan soo qabatay, ilaa dowlado badan la soo shaqaysay, bal marka hore in aan Aamina iyo isbaro. Inta aan Aamino xildhibaanadunu taqaano, qaarna ay wasiirunu yaqaan, Aamina waa tuma? Bal biographiga Aamina waxoogaa intaan ka haysto mooye, bal waxoogaa noo dulmar, Aamina.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Waa runo, inagu isku magaalaynu ka nimi, dad soo wada korayna waynu nahay. Marka inaad ii abtiriso iyo inaan kuu abtiriyo labadaba waynu istaahilaa. Aamina waa Aamina Cilmi Fariid Badeed. Waxay ku kortay, waxay u dhalatay gobolka Awdal, waxay ku kortay magaalada Burco. Taariikha haddaan sheeg sheego dad baa odhan doona iminka da iyo wax soo saari doona, laakiin dugsiga hoose malcaamadda, dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare waxaan kaga baxay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Uulada waxaa layga qoray iskuulkii la odhan jiray Sheekh Bashiir, iminka la yidhaahdo, awalla geraliskii ahaan jiray. Standard two-gii waxaan kusoo wareegay Siida ama Burcada Cusub. Dugsigii dhexna waxaan ka baxay Maxamed Axmed Cali. Dugsigii uulada layga qoray oo secondaryana waxaan ka soo baxay Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir.
Waxaan isku kalaasahayn walaalkaa Maxamed Cabdiraxmaan Haruudh, oon halkana aada uga salaamayo iyo in badan oo kaleba.
Hadhuudh. Waa tahay. Waxa aan ogaa markii aad dee shaqadaadii qaranka dhammaysatay inaad shaqaale dowladeed noqotay oo mar Soomaali Airlintii ka shaqaynaysay. Bal shaqooyinka iyaga laftooda wax nooga tilmaan, Aamina.
Waa walaalo, Somali Airline baan shaqo ka bilaabay weliba anigoo aada u da-yar. Muddaan ka shaqaynayay. Halkaa waxaa iigu dhacay dagaalkii 1988. Wadanka waxaan ka baxay 90-kii.
Waxaan tegey Carabaha, waan kasii baxay, waxaan tegey oon wax kusoo bartay meel la yidhaha New Zealand oo cidhifka adduunyada U dambaysa ahaa.
u dambaysa ah.
Australia weliba xagga kasii xigta. Australia iyo New Zealand, magaalada ugu sokaysa Australia Melbourne ah, 3 saacadood iyo badh ayaa loo kala duulaa.
baa loo kala
Ka waad arkaysaa inay koonihii adduunyada ugu dambeeyey tahay.
Waa tahay.
Aamini waa taa.
Ha, waan gartay. Aamino, intii aad markii aad ka soo noqotay qurbaha, dhinaca civil society aad ka shaqeyso, hay'ado badan oo international iyo kuwa UN ta iyo kuwa maxayday arrimaha bulshada ka shaqeeya, bal shaqooyinkaaga laftooda wax badan baad ka soo shaqaysay oo in badan baad la shaqaysay, bal shaqooyinka iyaga laftooda iyo kaalintaad ummadda ugu jirtay xilliyada.
Aad baan maxay haytay aada u mahadsan tahay. Waa su-aal loo baaha aada loogu baahnaa inaad weydiiso. Civil society-ga wax badan baan kusoo dhex jiray, national iyo internationallyba. Consultant baan ahaa, capacity building consultant for organizational development ama trainer baan ahaa. In badanna waxaan kasoo shaqeeyey waxa la yidhahda gender basic violence ama tacadiga haweenka. In badan baan kasoo shaqeeyey. Runtiina khibradda ugu badan waxaan ka helay civil society-ga, waayo markaad sistemo kale ku dhex jirto iyo markaad systemkii arrimaha bulshada ku dhex jirto way ku kala fududahay. Marka khibradayda ugu badan waxaan ka helay intii aan ku dhex jiray civil society-ga, waana runtii waxyaabaha ugu badan ee sida, for example, warfaafintoo kale ay midida labada afle u tahay, uu civil society-guna u yahay midi laba afle. Marka haddaad dhinaca wanaagga u isticmaashana, wax wanaagsan baad kala kulmaysaa. Haddaad dhinaca qaldan u isticmaashana, waxaad kala kulmaysaa waxyaabo badan oo la misuse gareeyo ama si khaldan loo isticmaalo oo up to now dalka ka socda.
Waa tahay Amina, inta aynaan xildhibaannimadaada usoo gelin ama aad wasiirnimadii aynaan usoo gelin, musharaxad baad noqotay doonaysa inaad golaha wakiilada soo gasho, kursigan aad ku fadhido imika inaad timaado. Bal waxaan jeclaan lahaa, dad badanna imika oo haweenina way soo socdaan, inaad waayo aragnimadaadii iyo challengekii kaa horyimi markii aad siyaasadda u banbaxday inaad siyaasadda soo gasho oo aad ummadda wax ugu qabato, golaha xeerdejintaad markaa u socotay inaad timaado, bal waxyaabihii kaa horyimi, maadaama aynu halkaa kasoo korayno siyaasadda oo aynu golaha iman doono iyo intaad wasiiradda ahayd ba aynu iman doono, bal halkaa aynu dib ugu noqono si dad badani aad waayo aragnimadaadii iyo wixii aad aragtay, caqabadii kaa horyimi, sidii maxaa lagu challenge gareeyey, adigoo inta badan haweenka Somaliland cidi waxba uma ogolaan la yidhaahdaa. Taasaan doonayaa inaad maxaa ahday bal dadka aad meel saarto. Miyaa wax loo ogolyahay mise waxba looma ogola?
Waxba looma ogola. Axmedow, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan marar badan intaan imika garanaya haddaan garanayo, wixii igu dhacay igumay soo dhaceen, laakiin mar haddaanad khibrad lahayn, meesha aanad khibrad u lahaynba waxaad ka tahay bedow. Horta bedow baan ka ahaa. Talabaadna waxaa i helay rag aan waxba u ogolayn dumarka, rag aan dumarka waxba u ogolayn baa i helay. Waxyaabaha aan dadkaan iminka dadka ugu jecelahay waa dadkii garabka i siiyey. Yani dad badan oonan ilaawi karin oo siday iigu dadaaleen, siday iigu hagar baxeen aan la qiyaasi karin baa jira. Laakiin mar haddii horta dhibaatadoo dhan waxaa keenaya selectionkan ay odayaashu samaynayaan. Anugu kumaan taliyeen odayaashu selection ha sameeyaan ama ha dooris ha sameeyaan odayaashu.
Dadkaasoo kala reebaan.
Kama aha daacad kala reebidoodu. Honestly, anoo runta sheegaya, daacad kama aha kala reebistu, waayo hadday daacad ka ahaan lahayd kala reebistu, dumar badan oo waaye aragnimo leh oo waxbartay baa iman lahaa xagga hore. Dumarka dhaqankiibaa cadaadinaya, diintii baa waxuu ogolay inuu guryihiina fadhiya bay ku odhanayaan.
Dumarkii laftirkoodii iyagaan waxba isu ogolayn, taasuna dhibaato kaley noqotay. Marka Axmedow, aad baan experiences badan ugu leeyahay doorashooyinka, siiba carqaladaha ugu badane ku hor imanaya markaad kaba soo dabaalato tii odayaasha. Odayaashu intay adiga kula ballamaan ay ku yidhaahdeen adaanu maxay tahay ku Dooranaynaa oonu kuu codaynaynaa oo reerku ku wataa, baa berrito wax isbedelay ma garanayside, qof kale lagaa soo ag saaraya.
Ku codaynaya.
Marka dhibaatadu way iska badan tahay doorashadu. Anigase waa layla dagaalamay. Aniga waxaa ila dagaalamay dad dowladda ku jira oo addaatahay midida daabkeeda hayay, inkastoon iscafinay oo aan cafiyona waxba u haysan.
Laakiin waa taariikh.
laakiin Haddana waa taariikh.
waa Waa taariikh, waa la sheegaya.
Waayo ummadoo dhamiba dee way og tahay, wax maaha aan keligay u ciil qaba ama aan ka cadhaysanay maaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ah qof cafis badan oo kii dembi iga galana cafiya, kaan iga gelina aanu maxay tahay dad walaalo wada socdanahay. Laakiin binow aadmiga haddaad doonayso inuu Ilaahay kuu hiiliyo, because dulmanaan ahaa, waa la samraa. Samirku waa seefta awliyada. Waayo haddaad hadashood caytantood kana waxaan igu sameeyey keera maxay baa dhacay, waxba isma bedelayaan, xaaladii dhacday waxba kama bedelayso. Marka at least aniga dhaqaale ba iska kay raaca, dhaqaale baa iga raacay, waxaa iga raacay booskii oo la ii diiday baa haddana soo baxay. Kuwii aniga i ogolaaday unba haddana dhowr maalmood ka bacdi
cid kale kugu dul keenay.
Cid kale igu dul keenay. Marka hawsha doorashooyinku ma yaraa. Waxaase aada ugu faraxsanahay inaan dad badan oo aan la loodin karin, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday support noqotoba, inay isiiyeen. Runtii aadna aan ugu mahadnaqayo.
Gacan weyn ku siiyeen.
Gacan weyn bay isiiyeen. Gacan weyn bay isiiyeen. Waxaan had iyo jeer jecelahay inaan u mahadnaqo family, inkastoo dadka haddaad qof qof u qaado ay noqonayso annaga maynay lowdiya, annaga namay sheegin.
qofof u qaado, May guud ahaan inay maxaa ahday dhammaantood.
Reer Awdal horta aad baan ugu mahadnaqayaa, Awdal oo dhan.
Waa Ciddii codka ku siinaysayba.
Waa dadkii codka i siiyey. Laakiin haddana dad badan oo dhaqaale ahaana i taageeray, codkana i siiyeyna way ku jiraan. Iminka waxaan xasuustaa family sideed qofa oo edaday dhashay, qof waliba gaar buu wax iigu soo diray. Marka edada iyo ubadkeedana halkan aan ka salaamaya.
Waa tahay. Maxaad is leedahay, Aaminay, way u weyn tahay in dumarka ilaa xadkaa marba dhinac lagaga yimaado sidii weerko ay iyagoo dad ay ka aqoon badan yihiin? Adigu 95%, 99% dadkii kula tartamayey iyo inta golaa kula fadhiday imka haddaynu idhaahno waad ka aqoon badnayd, waad ka waay aragsanayd, dowlado badan baad la soo shaqaysay. Bal kuwa maxay deen halkaagaa soo gaadhsiisanayn oo kale iyana is sharaxay, maxaad is leedahay way u weyn waxyaabaha u weyne dumarka reer Somaliland u diidanaya, gaar ahaan golaha wakiilada oo mar walba ama gabadh ama laba ama waxbaba aanay mar u soo dhicin, maxaa ka hortaagan baad is leedahay?
Sidaad adiguba og tahay, Axmedow, anigu kumaan soo bixin 82-kii xildhibaan ee soo baxay, kumaan jirin. Anigu reserve baan ahaa. Markii uu ninkii iga horreeyey dhintay baan kursigii reserve-ka imi. Horta taa waxaan doonaya inaan dadka u bayaamiyo, waayo had iyo jeer waxaan arkaa dad le "Aamina, xildhibaanad baad noqotay, xaggaad kusii socotaa?" Xildhibaanad maan noqon, codna kumaan imanin, reserve baan golaha ku imi. Runtii inkastoo aan dee in badan ka wanaagsan oon dhaamo.
Ka sarreysay dee.
Haa, waan ka
13-kii xubnood ee xisbigaad ka socotay dee kaalinta labaad baad waxaad kaga jirtaa kaalinta, waa labaa ka soo baxaan filayaa xilligaa.
UCID.
UCID, ha.
Haa, waxaa ka soo baxay Odaygaa dhintay iyo gobolka Awdal yaa ka soo baxay.
Odaygaa dhintay iyo
Anigu number 4 baan ahaa. Iyo Cali Xamed.
Iyo Cali Xamed.
Allah u naxariista, Nuur baa la odhan jiray odaygii dhintay.
Nuur baa la odhan jiray.
Ilaahay jannatu firdawsa ha geeyo.
Waa ninkii reer Saylac.
Anigu markaa geeridaasaan ku imi. Geeridaa marxuumkaa dhintay ayaan bedelay. Saasaan ku imi golaha.
Marka haweenka ayaynu weli kusii jirnaan ku adkay maanta inaynu haweenka meel saarno arrinkooda, maadaama doorashooyin kale soo socdaan. Waxaan haweenka ridayaa muxuu yahay?
Waan arkayaa inaad dagaalamaysaa, Axmed Cabdiraxmaanow.
In haweenka meel la saaraan doonaya ama ay kooto ku dhex yeeshaan golaha. Dalal jaarkeena 25%, 30%, 40%, mararba dalalka caalamka ay iyagu kaba badan yihiin golaha yimaadaan. Waxaana la filayaa hadday golaha kusoo bataan inay wax badan ka bedelayaan systemka dowladnimo iyo qaar badan baa odhanaya haweenku guryahooda ha joogaan ama haweenka Ilaahay halkaas uma qoron, Ilaahay wuu u qoro inay talada guriga dhan bay haystaa, wayna ka raxmad badan tahay raggan birta isla dhacaya, mikrofoonada isla dhacaya.
Imika Maxamed oo xafiisyada dumarku ka shaqeeyaan iyo xafiisyada raggu ka shaqeeyaan, shaqada fiican waxay ka socota xafiisyada dumarku ka shaqeeyaan. Hadday wasiira yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, hadday agaasime waaxee tahay, shaqada ugu badan, hadday admin and finance tahay, shaqada ugu badan xafiiskay ka socoto waa xafiiska gabadha haysato. Su-aashaadii haddaan kusoo noqdo, walaal, Caqabadaha hortaagani horta waa dhowr caqabadood.
Haweenka.
Tase ugu darani waa caqabada oday dhaqameedka. Ta labaadee ku xigta, haddayba taa kasoo dabaalato, ta labaadee ku xigta waxa weeyaan waxaa cod bixiya waa dumar iyo dhalinyaro. Dumarkiina dumarka codka siin maayaan. Dumaashigeed baa sharaxan, inaadeerkeed baa sharaxan. Waxay ku odhanaysaa, kii nin sharaxanya miyaa naag codka siinaya? Naagtu maxay qabanaysaa baa lagu odhanayaa. Ta saddexaadna waa dhaqaalaha.
Raggu meelo kale dhaqaale ka helayaan, laakiin dumarkii gabadhii waxbana u doonan mayso dee xitaa qolooyinkan shirkadaha wax bixiyey iyo way ka xishoonaysaa.
Abadan.
Qof baad wax weydiisan karaysaa.
Weligay shirkad maan hortegin. Shirkaday waxisii weli maan odhan waan sharaxanahay. Aniga waxyaabaha dadka maxay tahay aada noo support gareeyey civil society-ga baa ahaayeen. Cosongo runtii shaqo aada u fiican iyo dhaqaale aada u fiican iyayna siisay. Hablo kaloo iyagu isxilqaamay na waxayna siiyeen dhaqaalayna siiyeen. Nagaad laftirkeedu wayna caawisay. Marka caqabaduna, caqabada labaadna waa dhaqaalaha, waa codka. Oday dhaqameedka markaad ka timaado waa codka iyo dhaqaalaha. Saddexdaasba dumarka way dib bay u hayaan. Arrinta kale aan raba inuu maxay haytoy kuu raaciyo waxay tahay, iminka markii la bedelayay xeer 90 iyo 94 ee kubadda lagu sallaxayay, waxaa ku jiray
haweenka.
Haweenkaa ku jiray hal maxay tahay in xubin la siiyo.
gobol walba in
Guurtidaa reebtay. Guurtida laftirkeedu waa oday dhaqameedkiisa, uma ogi.
Way is hortaageen.
Guurtida ay soo taagto.
Lixda gobol oo min xubin xubina way jirta.
Lix gabdhood in la siiyo gobol walba xabad inan in la siiyo. Laakiin sidaa kagama hadhaynee, still weli baaq baanu diraynaa. Madaxweynaha waan Awdal baanu isku aragnay. Waan u sheega, waxaan ku madaxweyne, kootada haweenka ka shaqee, waayo haweenka cod kuma soo baxayaan. Nin waliba wuxuu qabyaaladiiba horta waxay noqotay basal.
Waa la dhilayaa.
Waa la dhilayaa, waa la dhilayaa, waa la dhilayaa. Marka wuxuu ku leeyahay in adeer waa in adeerkiisana waxba ku qabin.
Iyo reer hebel aan waxba ku qabin.
Iyo reer hebel aan waxba ku qabin. Iminka intii nin isla kay sharaxday, nin dadka telefoonka ka qabtaa kuma jiro. Anigu still kii baan haystaa, telefoonkii aan maalintii ku ololeynayay Ee aan u qoray, wallaahi kii baan haystaa.
ee aad u qortay. Maasha Allah.
Waanan ka qabtaa qof ciddaan caawin karana waan caawiya. Marka ragga khasaare mooyaane horta faa'iido lagumaba qabo. Anugu waxaan odhan lahaa hadday reer Somaliland maqlayaan, haweenka doorta. Haweenku waa hooyo, way ka naxariis badan tahay. Corrupted maaha, waad og tahay oo haweenku dee ma garanayo mid safiihada mooyaane corrupted maaha.
Oo had iyo jeer Musuq maasuq iyo qas iyo balaayo iyo qabiil kama shaqeeyaan.
Musuqmaasuq ma laha.
Laakiin raggu waa kuwa heerkan maanta joognayna soo gaadhsiiyey. Sharna way leeyihiin.
Khayrna waa leeyihiin.
Khayrna way leeyihiin. Marka lama wada odhan karo dee waa maxay tahay, dhinac walba way ka xun yihiin, laakiin sharna way leeyihiin, Maxamedow, khayrna way leeyihiin.
Waa tahay Aamina, golahan u iman doonaa, laakiin waxaan ka horeysiin doonaa golaha wasiiradana waad soo martay. Wasiirkii maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabay. Markaad muddo joogtay, waa adigan reserve-ka helay ee xaggan golaha u leexday. Maxaad kala kulantay xilligaa golo wasiiraad ka mid ahayd oo markaa haweenkuna ku yihiin adiga Shukri unbaaba ahayo iyo Yurub oo wasiir ku-xigeena, saddex baa ahayd.
Iyo Roodo Jaamac.
Iyo Rooda Jaamac wasiir ku-xigeen ahayd arrimaha dibadda, marna maaliyadda ahayd. Bal maxaa kala kulantan isla golaha iyo xukuumadda lafteeda iyo maxaa ahayd, aadna waad ugu adag tahay xagga maxay ahayd mabdi'iyan inaad qofkaad la socoto aad raacdo? Oo waxaan garanayaa madaxweyneheen hore Muuse Biixi Cabdi oo ilaa imikaba de marka wax lasoo hadal qaado aad meel adag ka taagan tahay in maxaa ahayd aad garab taagnay doorashooyinkii. Bal golaha laftiisa markaad soo gashay maxaad, maadaama markii horreysay markaad wasiir noqotay ahayd oo aad shaqooyinkii hore aad haysay mid ka duwan ay timi, bal waayo aragnimadaada wasiirnimada nala wadaag.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kula wadaago waaye aragnimadayda wasiirnimada, hadda mar hadduu qofku administration system ka soo shaqeeyo,
maamul soo ahaan jiray,
maamul soo ahaan jiray, ama uu maxay ahayd soo bartay, way uga fududahay howlaha kale. Marka anigu wax caqabadaba kalama kulmin. Wasaarad aada u fiicanoo weliba dumarku ku badan yihiinna waa laygeeyey. 60% dumar yihiin. Maalgashiga inta ka shaqaysay 60% waa dumar. Meesha dumarku ku badan yihiin corrupted, maxay tahay, musuq maasuqaa ku yar.
Khayr baa yaalla.
Khayr baa yaalla. Marka wax dhibahoon kala kulmay ma jirto. Arrinta Muused carabka ku yar adkaysay, runtii anigu Muuse dadka waxaan ahay meesha adag ka taagan, welina waan ka taaganahay, because Muuse waxaan ku ogahay daljacayl, waxaan ku ogahay dadyaqaan, waxaan ku ogahay diinyaqaan. Intaa qofku markuu isku darsado, de anigu waxa ka dhimanee laga doonayaba ma garanayo, laakiin ma garan karaan dadku.
laga doonayo
Afkuu taagaa iyo wuu gacan adag yahay iyo yacni waxyaabo aad moodo inay tahay character assassination. Ilaahay sibuu kuu sameeyey. 24-ka saacad waad qoslaysaa. Haddii lagu yidhahdo Cabdiraxmaan wuu qosl, Axmed Cabdiraxmaan wuu qosol badanyay, ka waran?
Wuu qosol. Waa characterkii baa.
Waa characterkii. Laakiin Muuse qof adag weeye, waa nin adag, madaxweyne adag buu ahaa. Runtii waan ku celinaya, madaxweyne adag buu ahaa, nin dal jecel buu ahaa, nin maxay toy dadkiisa u tudhuu ahaa. Marka Muuse waabu tegaye, madaxweyne kalea imika joogee, bal isagana aan eegno. Inkastuu imika 10 bilood buu joogaa, lama qiimayn karo oo 10 bilood in wax lagu qiimayn karaa maaha. Inkastoon aan isleeyahay fiisihii maxay ahayd fiisahan dadka lagu soo rogay, Fiisahan dadka lagu soo rogay, dee annaga dowladda iyadii muu jirin.
fiisaha.
Waxaana un isleeyahay kolleyto hadduu Muuse joogi lahaa may dhacdeen. That's what I believe. Iminka dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan, reer baa toddoba qofa, $90 mise $100 baa Xamar loo diray, $60na waxaa lagaga qaaday airportkan Ha, arrival taxki.
Hargeysa. Waa 150. Lix qof markana waa $900, $1000.
Waa $1000 wey almost. Tigidhkii ku dar. Dadku ma awoodaan, ma awoodaan dadka badankoodu. Tigidhkay dirqi kusoo urursadeen. Marka at least haddii cashuur Xamar lagaga qaaday, dee ha laga daaya cashuurtan.
Tan Hargeysa lagaga qaadayo ha laga daayo dadka.
Hadday tahli kari waa inay taada ka hor tagaan.
Hadday tahay, exactly, ama taa ha joojiyaan ama tan dadkaa ka joojiyaan. Anigu waxaan ka imi sanadkii hore dhammaadkiisa, sanadkan bilowgiisii bay ahayd, waxaan ka imi Germany, Frankfurt.
Germany. Ma lagu weydiiyey?
Axmedow, airportka waxa laygu haystay qof passenger oo ugu dambeeyo lasii daayay anigu ahaa. Last minute-kii baa lasii daayay. Waxaanan ku baxsaday kaarhka baarlamaanka iyo nationalityga Somaliland oo iyadana sitay kaarhkeedii. Labadaa kaadh iyaan ku baxsaday. Marka waa arrin aada u adag, arrin aada u adag weeye. On arrival baa fiisaa lagu qaadan jiray, even Soomaaliya on arrival baa lagu qaadan jiray, laakiin waxaan u arkaa In siyaasadi ku jirto, in maxay ahaytoy, waayo buugga taarifka haddaad eegto, on arrival baa fiisaa lagu qaadan jiray.
in siyaasad ku jirto.
Adduunyada badankeeduna waa caynkaa, in yar mooyaane on arrival baa fiisaa lagu qaataa. Marka waxaan u filayaa un anigu in arrimo siyaasadeed ka dambeeyaan.
Dabacsanaan Baa jirtaad leed xaggii xukuumadda iyo wasaaradda ay khusaysay.
Xukuumadda laftirkeeda iyo wasaaradda khuseysay labaduba waa inay ka hadlaan. Wax ka hadlaya miyaad maqashay? Almost a year imika waa la qaadayaa, iminkunbay dadku wada baraarugeene. Waa sanadka hore dhammaadkiisii mise kan bilowgiisii bayd markaan ka imid.
Ka bilowgiisa.
Dirqi kaga soo baxay Frankfurt Airport.
Markaasay bilaabayeenba.
Markaasay bilaabayeen. I think in ka horreysana way socoto, malaa bil ama labaa. War 14 cishaan joogay baan ku waa kan tigrigaan kusoo galay.
Waa tahay, Aamina, aan gole u imaado. Gole 81 ay rag yihiin, adiguna aad gabadh ka tahay, oo mar microphone isla dhacayo, mar aad kala dhex galayso, sawiradaynu aragna, mar aad kala qabanayso. Ugu horreynta horta golaha maxaad kala kulantay marka timi? Kolley da waa ku soo dhaweeyeen, laakiin guddiyadana midna madax kaagamay dhigin oo rag baa isku wada tahay. Bal golaha dhexdiisa maxaad kala kulantay?
Soo dhaweyn aad u wanaagsan baan kala kulmay at the beginningkii. Waxaan la kulmay anigu markuu Cabdirasaaq meesha ka tegey ee uu guddoomiye Giire Simaha ahaa.
sii hay.
Runtii si fiicanna waa lai soo dhaweeyey. Weliba aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye Giire sidii uu ii soo dhaweeyey. Wax badan oo yacni qofka binu aadmigii uu markaad meel ugu timaado uu kaa kafargarayn karo, uu iga kafargarayuu isoo dhaweeyey. Aad baan u mahadsan yahay. Laakiin soo dhaweynta waxaa ka dambeeyey golahu wuu jibaysnaa, dhinac baanu ka rarnaa.
56 xildhibaan oo aqlabiyadda ay ku sheegayeen Baa joogay oo meel kale u sacbatumayay.
Aqlabiyadda ay ku sheegayeen baa jooga. Meel kale u sacbatumayay. Dabeedna arrintii waxay noqotay, waad aragtay xildhibaan xataa hadlayo oo leh reer Awdal malba kaadh bay soo xoqdaane, maantana kaadhkii dumarkay noo soo xoqdeen, which is very wrong. Cadhadu halkaasay gaadhay. Anna waxaban isidhiba dadka qof anuu maamul ceel u qabta maihi oo CV-gayga intaasoo meelood baan kasoo shaqeeyey oo kala duwan oo ajanabi leh oo leh maxay ahayd toy hay-ada leh oo xafiisyale baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan anaaba ka hawl yaraystay oo iska casilayba xubinnimadii baan xataa iska casilay. Laakiin meeshaas waxay ku dhisnayd at that time jibbadii iyuunbaa layla jiiday, anigana wax weyn may ahayn.
Ma markii la dooranayay horta guddiyada, dee guddiba dhinac baa laisu raacayaa, shan xub, toddoba xubnood, 10 xubnood. Aduu guddiga arrimaha bulshadaad ka mid ahayd, waana run jibadii guddiyadu dhexdooda iska doortaan. Waxay ku maqaalaa xilligaa in saddexaad heshay, qofkii kale kula tartamayna uu afar helay.
Ma u malaynaysaa annagu sidaanu dimuqraadiyiin u nahay qofkaa afraad inuu ahaa qof reer Awdala?
Ee kaa codeeyey.
Ee iga codeeyey inuu qof reer Awdal ahaa.
Ha, way soo gaadhay berigaasoo nin reer dilaa inuu ahaa kaa codeeyey.
Anagu dimuqraadiyad Dimuqraadiyiin baanu nahay.
Oo xagga kala raacay. Ha, laakiin inanta daaya bay rag bay wada ahaayeen, kelibaad ku jirtay, iyagay munayn lahayd xitaa iyagay dee in haweenkii wax u ogol yihiin. Iminka sida shaqadu u socoto, dadka badan waxay dhaliilaan shirgudoonkiina golaha dhexdiisa baa la yidhaahdaa dad badani maaha dad aqoontii halkaa gaadhsiisnayd ee xeer dejin leh. Adduunka waynu la soconnaa, qofku markuu parliamentarian soo doorto, ama ha noqdo senate ama congress ha noqdee, waayo aragnibaa jirta, aqoon baa jirta, weliba looyaro iyo dad administrationka kasoo shaqeeya iyo ama ganacsato economist ah iyo dad badan noocaasa baa u tartama. Qof waliba iskama soo istaaga meesha. Shahaadaduna maaha shahaadada inta lasoo samaynayo, waa shahaado. Horta dadka meesha kula jira kolay gefnayaanay noqon, aanu yaro taataabane, aqoontooda way kala duwan tahay. Marka mar haddii aqoon dad kala duwan tahay, dee fikirkooda iyo ideadooduna way kala duwanaanaysaa.
Waa run.
Maxaad kala kulantaa, maxay ahday tiimankaad, maxay ahday, ama guddi wada ahaada ama mar laydin wada saaro wax soo wada naaqisha, waxyaabahaad kala kulanto maadaama adigu dee aad
Horta waxay ku xidhnayd waxay ahayd anigu my experiences intii aan doorashada ka soo maray shahaadada secondary-ga. Aniga shahaadada markii layga qabanayay shahaadad maan hayno, de shahaadadeedu waxay luntay 90-meeyaadkii.
Laakiin dee waa la yaqaanaa Sheekh Bashiir ka baxday oo ina cilmi fariid tahay.
Maya, Waxaa intaas ka sakowba.
Anaaba kuu sii qori lahaa marka.
Taa ka sakowba waxa i raacay macalinkaygii baa jooga, Maxamed Jaamac Rooble.
Maxamed Jaac Rooble.
Iyo Cabdi Cali Mire oonu classmate ahayno, isna u shaqeeya dibudejinta.
Dejinta.
Labadaba waa la dhaariyey. Maxkamadan geeyey, labadaba waa la dhaariyo, kitaabba gacanta loo saaray. Marka
Ardaygii kursiga kugu xiga fadhiyey iyo macalinkaagii.
Iyo weliba Cabdi Cali Mire waxaan isku class ahay from form one, sorry, standard two up to form four baan kasoo wada baxnay, iyo walaalka Maxamed Cabdiraxmaan. Marka waxaan filayaa marxaladaha miyaanay soo marin dadku. Kulley anigu marxalad adag baan maray. De I think waxaan rajeynaya inay marxaladaha soo mareen, laakiin golaha gudihiisa marka lagu jiro, the differences waa golaha gudihiisa marka lagu jiro. Golaha gudihiisa marka lagu jiro waxaad moodaa raggu inay buuqaan oo de intaa maxaa la yidhi, qoor baa qardoofe, maxay tahay, qardoofe lagama waayo miya? Meel qoori joogto qardoofe lagama waayo. Laakiin wax dhiboo weyn oo golaha gudihiisa ka dhaca runtii umaan soo taagnayn. De iyadoo laysyar buuqbuuqayo, layscanaananayo, la kala riixayo, wax caynkaasa.
Xildhibaan, raygaa ma qabtaa? Dad badan waxay qabaan in golaha iminka aad ka tirsantahay yahay golihii ugu liitay ee Somaliland soo mara macal shirgudoonkooda marka la isku daro, oo waxay kasoo tusaale qaadanayaan golayaashii ay fadhiyi jireen Fagadhiye, Axmed Siilaanyo iyo Duqsi iyo Jaamac Yare iyo raggii raggaada oda garanaysa iyo kuwii idinka dambeeyey, kii idin bedelay laftiisa, dad waaweyn oo badan ay fadhiyeen oo aqoonyahan kastoo ba aqoonyahan haddii, laakiin waxa leeyahay golaha xeerar badanna may ansixin, iyaga laftoodii baa isku habsaamay. 3dii sano u dambeeyena inay cid kale dhisaan bay soo saaraan bay ahaydoo way ilaaweenba wixii ummaddu u dooratay. Rayigaas maxaad
Horta khaladka ugu weynay galeen waa kaa in badanina maanta iska cilkaanbiyayso in qof kale uu qofku dhiso waxaa ka fiican inuu naftiisa dhiso. Laakiin waxaan anigu rumaysanahay golahan xilligu ku soo aaday baa xilli doorasho iyo buuq iyo ay jiraan isjiidjiidad fara badani uu jira ah, laakiin golaha 80% dad aada u wanaagsan oo very high quality ah iyaa ku jira. Laakiin kolley ibni aadmigu dee dhaliil ma waayo. Oo adigu de waxaanaad xaadirinaysa imika caybad noola badheedhay. Wallahi dad aada u wanaagsan baa jooga golaha 80%, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan goluhu wuxuu ku soo beegmay xilli aan ay badankooda ka shaqeeyeen waxaan dantooda ahayn, runta markaan kuu sheego, oo doorashooyin iyo isqabqabsi iyo dhibaatooyin fara badani ay jiraan. Laakiin anigu ma qabo golahan inuu golo liita yahay, ma qabo.
Kolley da waa kaa shaqaynaya liidasho hoose.
Intaa xeer baan intaa Weekly intaasoo xeer baanu ansixina. Wadanku wuxuu ku kala socdaa waa xeerarkii golahu ansixiyeen. Iminka dhibaatadana haysata, Maxamed Axmedow, dad baana soo doortay. Golaha lana keenina waa golihii xeerdejinta. Dhibaato kastoo qof ku dhacda waa inaan anigu maxay to raacaa. Adaanu ku soo dooranaye, haddaba kuwaan cod kabaysiin.
Nakaxee.
Nakaxee, halka nagee.
Fulintii iyo
Intaa problem baanu xalilaynaa. Intaanu bulshada u hayno iyaa ka badan intaanu golaha ka hayno. 10 jee 10 laab intaanu bulshada u hayno iyaa ka badan intaanu maxay tahay golaha ka hayno.
Aamina, doorashooyin baa la filayaa inay la filayay inay dhacaan Mayda tii sanadkii shanaad ee idinkuna ka bixi lahaydeen meesha, intiina soo noqonaysaana ay iman lahayd. Doorashooyinkaa waxaa la leeyahay maadaama ay ka harsan tahay waxaan 7 bilood ka yari, dad badan waxay qabaan in doorashadaas aanay dhacayn oo dee 6 bilood ka hor diiwaangelinta wixii la qaban lahaa, howlihii oo dhan, inkastoo shaqa commissionka u taalato idinka aan idin, laakiin idinka waxaa laidinku riixayaa, waxaa la leeyahay qaar badan oo idin ka mid xagga madaxweynaha iyo dusdusaaray, madaxweyne, 3 sano aanu ku cararaynay, 3 sano iyo bareed aanu ku taageersanayn, dee cidlaha nagaga tegin, at least sanad iyo bar ama 2 sano noogu kordhi. Golaha maxaa ka dhex socda?
Horta taas commissionkay u taallaa inay waqtigaa ku qaban karaan iyo inaanay ku qaban karin. Commissionkay u taallaa. Annaguse ama inta ila mid ee xildhibaanada ahi diyaar baan u nahay In doorasho dhacayso.
in doorasho dhacdo.
Hadday doorasho dhacayso, diyaar baan u nahay, because kursigan cidna lama dhalan. Qof waliba cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa. Marka annagu standby baan u nahay.
Waxaa jira xeerar golihiina laga filayay oo doorashada ku saabsan laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii, doorashadaas oo weliba uu khasbay in la qabto ilaa maxkamadda sare u gudbiyey madaxweynihii Somaliland hore, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, Daahir Riyaale Kaahin, oo golahaasoo diidana in doorasho la qabto, wakiilada isagoo khasbay in doorashadaasi dhacdo. Waxaa si kumeel gaara xeerka loogu qoray in sidii 60-kii loo qaybsaday degaamadii xildhibaanadii la doortay beriga in lagu sii socdo, doorashada ku xigtana looga gudbo in xeer laga soo saaro gobol waliba waxa uu yeelanayo. Tii dhoweydna waxaa lagu galay sidii laysu jiidanayay, waa taa ku soo baxdeen in sidii uun Awdal 13 ka yimaadeen, Togdheer 15 ka yimaadeen, saasay dhahdeen. Xeerarka idinka idin hor yaala ee doorashooyinka ee u baahan gobol walba in lagu qiimeeya, xeerarka ma ka war haysaan halka ay marayaan?
Axmedow, waa tii la bedelay xeerarka, xeer 40 iyo xeer 90 waa tii la bedelay ee weliba
kii gurta ku horqoyey kadib. Okay, sii hadalka dhamayso.
Waa tii walaalo la bedelay. Anigu se su-aasha haddaad i weydiiso, horta aad baan ugu farxay su-aasha inaad i weydiiso. Annagu sidii hore haddaanu nahay reer Awdal kuma gelayna sidii hore doorashada.
Waan gartay.
Doorashada sidii hore kuma gelayno, waayo de in laysjiita halkan soo gaadhsiisay. Marka waxaanu jecelnahay inaynu saamiga iyaga helno. Waxaanu xaqa u leenahay haddaanu nahay Awdal inaanu hellaanu u baahan nahay. On the other hand, dhinac kalena waxbaa ka jira. Waxaa jira goobaha doorashooyinka lagu galo, bari iyo galbeedba waa laga cabanaya, cabashooyin badan baa ka taagan. Madaxweynahana waa loo gudbiyey cabashooyinka. Tan aad iminka su-aashan aad weydiinaysana madaxweynaha waa loo gudbiyey. Anugu xildhibaanadii Boorama ku arkay baan ku jiraa. Intii marka officeska nagaga maqnayd mooyaane, dibadda nagaga maqnayd, intayadii joogta waanu la kulannay, waananu maxay toy kala hadalnay, qoraalna waanu ugu gudbinay. Jawaabtu isagay ag taallaa.
Inuu arrintaa ka soo hadlo.
Inuu arrintaa ka soo hadlo waxa weeye hawl madaxweynaha u taalla.
Waa tahay, Aamina Cilmi Fariid xildhibaan, aan ka imaado marka golihiini aan u imaado arrimaha kale ee dalka ka taagan. Gobolka Awdal baa laga soo doortaa oo ilaa dee Saylac halkaa Lawyacado afka u tahay, halkana sidaa gobol u ballaaran tahay. Arrimaha Saylac ka jira, arrimahaasi xildhibaanadiinu maxay kala socdaan, maxaase ka tidhaahdeen?
Arrimaha Saylac ka socda runtii waxa weeyaan, waxaan la odhan karaa oon si cad u sheegayaa, Roolkii dowladda ka maqan, roolkii dowladnimo yaa ka maqan arrimaha Saylac ka socda. Waxaan leeyahay oon baaq ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, roolkii dowladda ka maqan Saylac. Saylac go-aan degdega waa inaad ka gaadho. Roolkii dowladnimaa ka maqan, waayo dadkan waa dad wada dhashay, waa inaya abtigii. Ka xaggaa ku dhintaana waa maxay haytoy dhib, ka xagga ku dhintaana waa dhib. Dagaal lama rabna dhexdayada ka dhaca. Xalka dowladdaa gacanta ku haysa. Dowladdu maaha inay Saylac dhayalsato. Dowladdu waa inay deg deg wax uga qabato arrimaha Saylac. Waana runtii anigoon anigu dhinacbaa saaraynin
eedda dembiga.
Eedda dembiga. Waa inay xal waara ka keento dowladdu Saylac. Way samayn kartaa, waana waxa loo doortay. Marka waa inay xal waara ka keentay Saylac. Dowladdu xal ha ka gaadho. Roolkii dowladnimaa ka maqan. Waan ku dhaliilayaa dowladda, weliba waan ku dhaliilayaa in maxay ahaytoye laba reer oo wada dhashay oo inaya abtigii inay isu hub urursadaan. Waan ku dhaliilayaa dowladda. Dabka Ceerigaabo nabad baa iminka madaxweynuhu uu ku maqan yahay, Saylacna dab baa kasoo huraya.
Way labada la iswaafajiyaa, meel walba nabadu ay gaadhaa.
Waa Meel walba inay nabadu gaadho.
La saaraa xoog.
Gogosha nabadda waa in la ballaadhiyo. Marka waxaan leeyahay roolkii dowladnimaa ka maqan Saylac.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday gogosha Ceerigaabo. Gogosha Ceerigaabo sidaad u aragtay, weliba waxaa ka qayb galay madax dhaqameed aan weligood meelahaasoo kale gaadhin, Ugaas Cabdirashiid oo kalea kamid ah, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Kaagiya. Sidaad u aragtaa gogosha iyo weliba sidaa miisaanka la saarayba iyo sida loo tagay, miisaan weyn baa lagu tegay?
Runtii horta dadku waa dad wada dhashay. Ceerigaabo dadkii wada deganaa waxa weeyaan ee reer Somaliland ahaa waa dad wada dhashay. Waana soo dhaweynayaa wax alla wixii maxay ahayd ay nabadooda ku aslaaxayso, waan soo dhaweynayaa. Laakiin anigu sidaan qabo, arrintu intaa way ka fog tahay. Somaliland dagaal baa ku socdaa, dagaal maxay tahay adduunyadoo dhan oo aanay iyadu warba u haynin iyaa ku socda. Marka hawshu ma aha Warsangeli oo Ceergaaba, suldaanka Warsangeli oo Ceergaaba yimi maaha hawshu. Hawshu way ka ballaadhan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu ha ka feejignaato waxyaabo badan oo soo socda oo ama aan maxay tahay informationkeeda hello ama aan uba soo taagnaano, laakiin hawshu intaa way ka ballaadhan tahay. Hawsha suldaan Warsangeliyo Ceergaaba yimaada iyo gogol nabadeedoo la dhigo, hawshu way ka ballaadhan tahay.
Waa tahay.
Laakiin aad baan usoo dhaweynaya wax kasta oo Somaliland isku haynteeda lagaga shaqaynayo, aad baan usoo dhaweynaya.
Waa tahay Aamina, gabagabadii baynu soo gaadhaynaa inagoo interview kale, waraysyad kale badan isugu iman doona insha Allah. Aamina, siyaasadda waqti badan waad kusoo jirtay, inta dambena waxaad ahayd xildhibaan golihii wakiilada. Golahana haweenka soo maray marka laga soo bilaabo Ikraan Xaaji Daauud oo gobolka aad ka soo baxday ina ka soo baxdo, iyadoo markaa horeysay cod ku soo baxday, Baar oo dhinaca Ceerigaabo, saddexdiina haween qura soo maray. Hablihii kale iyagu waa kuwii idinka hadhay. Xaggaad usii socotaa siyaasadda? Xaggaad uga sii socotaa?
Hortaba anigu kuwii hadhay baan ku jiray, haygala xishoonine, cidiba nagama soo bixin. Nimankanu 3 sane markay fadhiyeen, anigu labadii sane u dambeysay baan kusoo biiray. May, 2 sano markay fadhiyeen.
2 sano markay fadhiyeen.
2 sano markay fadhiyeen baan sanadkii saddexaad kusoo biiray. Anigoo kuwa hadhay un baan ku jiray.
Higsigaagu muxuu yahay?
Higsigayga horta aniga de markii horena kuu sheegay oo reserve baan ahaayo, geeruba meesha ay keentay.
Higsigayga siyaasadeed horta Ilaahay wuxuu qoray baa qoran. Innagu see dadaalkaynu la imanaynaa, aqbalkana Alla iskale, waanaynu wada joognaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Intaas miyaanay jawaab ahayn?
Intaas waa jawaab, waa jawaab cad. Maadaama wasiir soo martay, xildhibaan soo martay, meelaan dastuurkeenu ku qornayn unbaa ku hadho madaxweyneya kaana dastuurkeenu ma ogoleyn gabadhii dalka madaxweyne ka noqoto ama ra-iisul wasaare ka noqoto. Haddaan dib kugu noqdo magaalada Burcaad wax ku soo baratay, markii wasiirnimada lagu magacaabay dad badan oo Burco ka yimi iyo dad badan oo dhinaca Awdalka ka yimi, waadna waa markaa waad sheegto, waxaad tihi Booramana waan kasoo jeedaa, Burcana waan ku koro, asxaabtaydiiba. Bal magaaladii Burco marka dib ugu noqoto iyo sidii ay ahayd iyo barbaarnimadaadii, iyo inkastoo dad badan aad iskaga xidhantihiin oo markaad Somalia Airline tahaydna aad aada ugu xidhnayd, markan dambe New Zealand tagtayna dad badan oo reer Burco aad la deganayd, aad wada deganaydeen oo isugu timaadeen, intii dambe aad hay-adaha ka shaqaynaysana aad ku xidhnayd, magaalada Burco maxaad ku tilmaami lahayd? Magaalo nooceeya bay ahayd? Maanta waynu ognahay waxay tahay.
Magaalada Burco anigu waxaan u aqaanaa, horta magaalada Burco iminka de waxyaabaan traumihii dagaalka in badan jira, Axmedow, laakiin magaalada Burco horta waa magaalaan qabyaalad lahayn bay ahayd. Anigu markaan ku koray magaalaan qabyaalad lahayn bay ahayd. Dad aada u qalbi xaadhan oo aada u qalbi fiican oo walaalnimadu ay ka dhab tahayna way ahaayeen. Laakiin anigu Burcada cusub garan maayo. Dadka reer Burco markaa waa dad aada u calool xaadhan, dad aada u kalgacayl badan weeye, dad had iyo jeer isku xidhanna. Up to now baan isku xidhanay. My classmate kuwan iskuul ka soo wada baxnay, up to now baan isku xidhanay.
Hablihii qaar baa magan Caasha Abukar Dabagaale iyo Luul Cawil iyo
Adigu ma labadaas baad ka xasuusatay?
Xirsi Faahiye iyo way badnaayeen.
Hablo badan baa jiray.
Way maalintii bay kusoo hambaliyey.
Way badan yihiin. Ciiday ka badan yihiin.
Ayaan xafladda joognay ayay telefoonka noogu dhib heelow lahayn aynu Baraar joognay. Baraar intii kusoo hambaliyay soo baa sii xusuusanaya.
Waxaa weli sid baan isugu xidhanay. Waxaa joogta Saynab Xaaji Jaamac, waxaa joogta Anis Cabdi Ismaaciil, Anis Dheer, waxaa joogta Sabaax Xaaji Axmed Yuusuf. Dee waxba male.
You name it.
Awa Khadre Qaadi Maxamuud. Shuun baa joogta iyaduna. Ciiday ka badan yihiin walaala. Inanun baa naga dhimatay, my classmate, Allah uu naxariistay, Saynab Maxamuud Jaamac. Hablaan isku kalaaska ahayn, inanun baa naga dhimatay. Ilaahay jannatu firdaws.
Waa tay. Ugu dambeyntii baan doonaya inaan fariin barnaamijka uga tagno, gaar ahaan dhinaca haweenka. Horena xagga horaad kaga hadashay, maxaad kula dardaarmi lahayd haweenka imika doonaya inay siyaasadda Somaliland, gaar ahaan golayaasha ama degaan ha ahaadeen ama wakiil ha ahaadeen, inay kusoo biiraan? Kuwa codka bixiyase iyaga maxaad odhan lahayd?
Horta hablaha iminka soo sharaxaya, hadday golo deegaan yihiin, hadday golo baarlamaan yihiinba, waxaan odhan lahaa ha qancina. Waayo sallaanka haddaad mar cagta intaad saarto uu kula siibto oo dib uga noqoto, dee noloshaad hore uma socon karaysid. Laakiin hadduu kula siibtood kusoo noqoto, kula siibtood kusoo noqoto,
inaad marka dambe ka baxdaa dhici karta.
Inaad mar tobnaadka xataa ha gaadhi inaad ka baxdo. Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo qof aada u qiimo badana, horta waa salaamayaa, baan waxaan uga aayay kelmadda uu yidhaahdo: "Warbal aniguba saddex jeer baan dhacaya, maan dhinto." Yani kelmadda aad baan uga mabsuuday. Waa runtii, haddaad dhacdo dee dhulka dhaafi maysid. Laakiin hadday haweenku try gareeyaan, trialkooda wadaan, waxaa dhici doonta, ma laga yaabaa inaynu aragno kuyo 40% ama 30% ku fadhiya golaha, insha Allah, bidmillaahi kariim. Ilahay weyna tusi karaa. Laakiin waxaan odhan lahaa keep going, hore u socda. Dumarka codka bixiyaan fariin u diraya. Iminka anigoo dumara, mid waliba dhibaatadeeda iila timaada. Waxanaa jira, waxanaa jira, waxanaa jira, waxanaa jira. Raggii ay codka siiyeen telefoonadii ka wada xidheen. Dumarow, waxaa la yidhi ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkaad ka qaadan karayso.
Nimankan ma helaysaan. Waxaad helaysaana idin caawinaya, naxariis lehe, maxay toyeen, dulqaad idiin leh, waa dumar. Dumarka codka siiya. Dhallinyaradana mid baan leeyahay, dhallinyaro, hooyooyinka codka siiya. Niman waa kuwaad aragteen. Maalin dhowd baa nin xildhibaano iyo mar raba magaciisa inaan sheegay iyo nin baa lakala qabtay. Markaan kuhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidheen waa dadkii u shaqaynayay codka siiyey. Markaa muxuu ula dagaalamaya? Yaa igu soo daayey buu leeyahay. Marka waa very sad, qof binow aadmiya oo yacni telefoonkii bedesheen. Waa wixii runaan sheegaya anigu. Telefoonkii bedesheen. Xildhibaan haysta telefoonku ololaha ku galay ma jiro. Aniguse telefoonkan ololaha ku galay baan haystaa. Inan walibana waa ila mid bay noqonaysaa. Markaa dhallinyaroy, doorta dumarka. Kaalayna raaco, xafiiska noo raaco, shaqanagee, kaalayna raaco, halka nala maro. Intaan waan daba socdaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay hawshan dadkayga u qabto, siiba dhallinyaradii iyo hooyooyinka, iyo hawshaan u qabto baarlamaanka. Wax badan hawshaan u qabto dhallinyarada iyo hooyooyinka. Iminka fasax baan ku jiraa, maalinna ma nasto. Wiigan oo dhan wuu buuxaa timetablekaygu. Soo kumaan layn kuuma iman karaya, khamiistaan kuu iman. Timetablekaygu wuu buuxaa. Markaa siiya haweenka codka siiya. Ragga waad ku khasaarteen, waana idinku khasaaraysaan. Haweenka codka siiya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan waraysigaa dhinacyada badan yeeshay aanu kula yeelanay. Aamina, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga na siisay, iyadoo sidaas iska jawalkaaga ama jadwalkaagu uu u buuxo. Waxaanu jecel lahay isku soo noqod dambe iyo in inagoo sidan ka qurux badan oo dalkeenuna ka qurux badan yahay aynu soo noqono. Waana kugu ammaanaynaa sida furfuran aad waraysiga nooga aqbashay, sida su-aalahaad uga jawaabaysayba. Waxaa laga yaabi lahaa qaar badan inay isku dhex daataan meelaha qaarkood, laakiin waayo aragnimadaa keenaysa. Waa kaaga mahadnaqaynaa, Aamina.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Runtiina aad baan ugu faraxsanay inaad igu casuumtay istuudiyahaaga oo aan kuugu imaado. Waxaad si ogaataa qofku markuu daacad yahay, qofku marka uu daacad yahay wax dhibayaa ma jiraan, laakiin qofku marka uu marka horeba uu yahay leex warwareegayo, dee carqaladaha ku imanaya.
lexla warwareeg,
Marka aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtiina waan kaaga mahadnaqayaa, aad baan kuugu mahadnaqayaa, adiga iyo farsamo yaqaankaagaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.